بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها وقرن والفين إمام البخاري محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن إدريس رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله yeelo asaga culimadii waqtiga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu diro fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Dersigan waxa weeya waa dersigii ama cashirkii waxa weeyaan 63aad weeyaan, dersigii 63aad weeye ama cashirkii 63aad weeyaan. Xadiidka aanu ka bilaabeynana waa xadiidka baabu shahaadaat, kitaabu shahaadaat kamida, waa kitaabkii 50aad, kitaabu shahaadaat kamida. Xadiidka lambarkiisa uu yahay 1179 uu yahay lambarkiisa. Waa xadiidul ifka, xadiidkii dheeraa weeye oo Caaisho lagu been abuurtay oo Caaisho looga sheekeynayo weeyaan. Xadiidul ifki dhacda waan xadiidkan ugu tagi doonaa, qiso dhacday ayaga oo safar habeen ee meel seexdeen. Subaxdii markii la rarayay intii oorta iyo wixii gaadiidkii la rarahayay iyo qadaa waxaajo kaadiya iyo banaanka iyo aaday, hadhow haddee soo laabatayna meeshii oo laga guuro lagu kala tagay. Maxaa ku iraayay ayay ku soo laabatay. Marka nin dadka ka dambeeyaya oo wixii alaab oo dhacay iyo soo qaadi jiray oo asxaabi ahaa ayaa hore u soo maray, iyada oo meeshii kaliga jiifto oo maaragtay iyuu soo maray, sidii uu kusoo qaaday ninkiiba maaragtay ay ku jaa-ifeeyeen oo maaragtay wax ka sheegeen. Can Caaishata radi allahu canha, radi allahu canha, Caaisha binti Abi Bakr min ummahaati lmu'miniin ee ka mid ah zawji Nabi sal alay wasalam, qaalad waxay tiri Caaisho: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray daa'iman, wuxuu ahaa idaa araada goortuu doono an yakhruja inuu baxa safaran, safar inuu qabto, safar uu u baxa markuu doono oo uu diyaar garoobo inuu safar uu aado, safarka ama safaru cumra ha ahaado ama safaru xaj ama safaru jihaad weeyaan. Intii lasoo diray oo risaalada loo ilmay oo loo soo diro waxyi uu ku soo degay, safar oo adduunyo oo ganacsi ah rasuulku ma uuna aadin. Safar uu baxa inay ama waa safaru jihaad ama waa safaru maaragta cumra ama waa safaru xaj, saddexdaa weeyaan. Markuu rasuulku doono, mar alla markuu damco uu doono safar inuu qabto, safar uu u baxa, aqraca waa ilaa araada markuu doono safaran, safar markuu doono rasuul sal allau alayhi wasalam, aqraca waa u qurceyn jiray, waa u qortuuri jiray beyna aswaajihi xaasaskiisa, maadaama sagaal dumara uu qabay, sagaal xaas uu qabay, haweenkiisa ayuu qurci u samayn jiray, qorituur tii markaa raaci laheed oo safarka u raaci laheed. Tu asagu markaa uu ka helo uu jeclaado, ama adiga maaragtay karti, ama adaa dabeecad, ama adiga xoogle, ama adaa dhalinyara, ama adaa kan eh, ama adigaa fudud eh, soo bax bu uuna oran jiray, qorituur buu u samayn jiray. Sahmi qorituur, bakhtiyaar nasiib ayuu oran jiray, qorituur tii markaas maaragtay qorigeedu u soo baxa oo nasiibkeeda ugu dhaca ayuu dhihi jiray soo bax, taasaa raaci jirtay. Qof kastana markaas waa lagaa eexday iyo hebel heblaayuka iyuu idinka dhex watay iyo ma la odhanhayo maaragtay, ilaa wax sharciga uu marsiiyo qorituur uu sameeyey. Aqraca waa leedahay, wuu u qorituuri jiray bayna aswaaji, xaasaskiisa ayuu qorituur u sameyn jiray. Fa ayatuhunna haddaba toodii midoodii tu allatii kharaja uu soo baxa sahmuhaa, gamuunkeedu uu soo baxa, qurcigeedu nasiibkeedu uu soo baxa, ayuu kharaja uu la bixi jiray bihaa ayada macahu, ayaduu israacin jiray oo uu la bixi jiray oo uu kaxaysan jiray. Tii sahmigeedu uu soo baxo baa leedahay, qurcigeedu uu soo baxo, nasiibkeedu uu soo baxo. Fa ayatuhunna toodii sagaalkaa dumarkee uu qabay kharaja uu soo baxa sahmuhaa, Gamuun sahmigeeda uu soo baxa, nasiibkeeda iyo qurcigeeda uu soo baxa, ayuu kharaja uu bixin jiray bihaa ayada waa lee macahu maciisa ayuu kaxaysan jiray oo yaa raaci jirtay. Fa aqraca waa lee maalin maalmaha kamida safar uu baxay marka fa aqraca uu ruqcay, qorituur buu sameeyey sida caadadu ahaan jirtay. Beynanaa dhexdanadii uu qorituur noo sameeyey fii qasaatin duulaan qasaaha uu duulahayey, duulaan uu u baxayay ayuu qorituur iyuu noo sameeyey, qurci iyuu noo sameeyey. Fa kharaja waxaa soo baxay meetra Caaisha sahmii, aniga sahmigeyg iyo nasiibkeyg iyo calafkeyg iyo wixigeygii baa soo baxay, qorigeygii baa soo baxay, anaa nasiib u yeeshay. Faqaraca baynanaa dhexdanadu noo qori riday fii qasaatin duulaan qasaahaa uu u baxayo uu duulahay. Fa kharaja waxaa soo baxay sahmii, sahmigeygii baa soo baxay, qurcigeygii iyo nasiibkeygii baa soo baxay. Haweenka markii xataa dagaalka way aadi jireen ee maaragtay oo asxaabta ayay rag u raaci jireen oo haweenku xataa way bixi jireen, amaa dadka dhaawaca ha daaweeyeen, amaa cuntiya wixii ha u diyaariyeen, amaa dagaalka ha ka qayb qaateen oo ha ka qayb galeen, way raaci jireen. Waagii dagaalku u baxay markaas ee leedahay dagaalkii baan u raacay. Fa kharajtu waan baxay macahu maciisaa la baxay, waa la baxay bacdamaa unzila alxijaab, aayat alxijaab markay soo degtay, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabi faidaa sa'altumuuhuna fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, aayaddaa markay soo degtay gadaasheed ayay ahayd. Markii aayaddaas ay soo degtay kabacdi ayuu ahaa xilligaasuu ahaa. Aayaddaa markay soo degtay kabacdi ayay ahayd. Markaasiyo aan maaragtay u raacayo, aan u raacayo, aan dagaalka aan u raacayo, intay aayatu xijaab ay soo degtay kabacdi ayay qisadaasu sheekadaasu ayay ahayd. Markaasay ahayd aayadaasu markay soo degtay kabacdi suuratulxijaab, ee aayatulxijaab ay soo degtay kabacdi ayay sheekadaas ayay ahayd. Fa ana anigana uxmal waxaa laigu raraya laigu qaadi jiray fii howtaj, bahal oo howtaj la yidhaah oo ambareela camal oo gura camala dallad camal ah oo saa u waaban oo la sameeyey oo albaab laga gala leh, markii laga galana laisku soo xirhaye oo haweenku ay geli jireen, oo markaa kiintaal camal ama loor camal loo qaadahayo oo ritiga dhabarkiisa la saarahaya oo lagu dul xirxirahaya, kaasaa iyaa maarata lagu xambaarayo oo lagu qaadahay. Fa ana anigu baa tiri uxmad waxaa lagu xambaaray oo lagu qaadahaya fii hootajin, baalkaa hootajka la yidhaah ayaa maaragtay laigu qaadahayay oo lagu asturahayay, oo kaasaa intii lagu dhex rido ayaa ritiga dhabarkiisa ayaa la ila saari jiray. Maaragtay haweenka saasay ahaayeen. Fa uxmad waa la qaadi jiray fii hootajin, wa unzila waa lagu dejin jiray, waa la igelin jiray fiihi bahalkaas ayaa la dhex dhigi jiray oo la dhex fadhiisinhayay ama la dhex jiifinhayay, halkaasaa la igelin jiray. Wa unzila waa leedahay fiihi bahalkaasaa maanta laigu ridi jiray. Fasirnaa waanu soconnay fiihi hootajka asaga, fasirnaa waa soconnay xataa idaa faraqa rasuul ilaah ilamaa uu ka farxasho oo uu ka bogo oo uu taam yeelo ayaanu soconnay. Xataa intii baanu soconnay faraqa uu ka faaruqo uu ka faraxasho oo ka soo dhammaado rasuul ilaahi sal lla alay slam min qaswad iyo duulaankiisii uu ka soo jeesto tilka oo kaas oo waqafada uu soo laabto uu soo gadoomo oo wadanownaa aan soo dhowaano min almadiina, madiina aan soo dhowaano ayaanu soconnay. Adana uu idmo markaa iyada leylatan habeen buu wuxuu idmay ogeysiiyey amar ku bixiya biraxiili in la guuro oo la rarto in min hore alajsay hore ayuu amar ku bixiyey in la rarto ayuu iclaamiyey oo iyuu amar ayuu ku bixiyey hala xidho saaka waan ka lehayna waan jarmaanaynaa e oorta hala soo qabsadiyo fardaha iyo baqdaha iyo wixii gaadiid oo la sitay hala xidho wuri hala rarto waan guureynaa. Saasuu yiri. Wadanowna aan soo dhowaano min almadiina, madiinaan usoo dhowaano magaalada madiinaad ilaa waa la soo laabtay. Aadana uu ogeysiiyey uu iclaamiyey rasuulku leylatan habeen buu wuxuu ogeysiiyey asxaabtii biraxiili rarasho iyo xixrasho iyo geedi meeshii in laga guuro. Fa qumtu waan istaagay markuu ogeysiiskaa uu dhacay ka faa'iidaysaan iri oo kaadi iyo maadhi kortag qadaa u xaajo ayaan u baxay. Intii oorta iyo waxa la diyaarinaya oo la rarihaya ee maaragtay duurka aad oo ee qadaa u xaajahaaga soo dhammeysoo soo laabaan is iri duurkaan aadi kortag. Fa qumtu waan istaagay xataa xiina waqtigii aadanuu ay ogeysiiyeen Maaragtay is ogeysiyaan arrintaa ayada ah ayaan istaagay. Famashaytu, waan socday, duurkaan aaday. Xiina waqti faqumtu, waan istaagay, meeshii aan jiifaan ka istaagay. Xiina waqtigii baana istaagay aadanuu ay iclaamiyeen, ay is ogeysiiyeen rarashadii. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu, ilamaa aan ka dhex baxo, aan gudbo aljeesha, ciidan meeshii uu deganaa aan ka dhex baxo oo duurka aan aado ayaa socday. Xataa intii baa socday jaawastu, aan gudbo aljeesha, ciidankii intii eriyadii ama meelihii uu deganaa aan ka dhex baxo. Falamaa qadaytu, markaan gutay sha'nii, dantii Allah ay qadaa xaajihii markaan soo gutoo soo dhammays, aqbaltu, waan soo jeestay ila raxli, meeshii la deganaa oo aan ka tegay ee ciidanku uu deganaa, nabiga asxaabta ay deganaayeen oo aan seexanay iyaan maadna ku soo laabtay, aan u soo jeestay. Falamaa qadaytu, markaan gutay sha'nii, arrintaydii, aqbaltu, waan soo qaabilay, waan soo jeestay ila raxli, waa leedahay meeshii maaragtay aanu deganeen ayaa maaragtay ayaan u soo laabtay. Fa lamastu, waan taabtay, markaan soo socday waxaan taabtay sadrii, laabtayda, xabadkayga, dhuuntayda, qoortayda ayaa saa ayaan u taabtay. Fa idaa waxaaba igu soo kediyey si lama filaan ah ciqdun, kuul, dhaad, kuul ama katiinad oo lii aniga ii sugnaa oo min jidcil asfaar, magaalada jidcul asfaar la yidhahdo lagu soo sameeyey ama nooca laga sameeyey iyaa jidcu asfaar la yidhahdo inta waa la yidhi maaragtay ee kuul ka samaysneed oo ii xirneed ayaan maaragtay ayaa taabtay. Falamastu, waan taabtay sadrii, xabadkayga ayaa taabtay. Fa idaa waxaa igu soo baxay waaba iyada oo ciqdun, kuul ama dhaad ama katiinad ee lii aniga ii sugneed oo min jasci adfaar laga sameeyey, qad inqataca, waaba isaga oo go-an oo qoortaydii ka maqan oo go-an. Hadday markaas soo baxay oo duurka soo aadahayna uu ii xirna, way ii xirneen. Qad inqataca, waaba isaga oo go-ay. Fa rajactu, waa laabtay, dib baan u laabtay yomaa dhanoona meeshii aanan soo gaarin ciidanku uu deganaa iyaan dhexda ka laabtay oo maadna kuushii raasaan dhigay. Qad inqataca, waaba isaga oo go'ay. Farajactu, waa laabtay. Faltamastu, waa baadigoobay, waa raadiyey ciqdii, kuushaydii baa raadiyey. Faxabasanii, waxaa i daahiyey oo ixabaasoo i xanibay oo dib ii riday ibtiqaa'u kuusha ayada baadigoobkeedii, raadinteedii ayaa i daahisay oo dib ii riday. Faltamastu, waa raadiyey ciqdii, kuushaydii. Faxabasanii, waxaa i xabaasoo i daahiyey ibtiqaa'uhu, baadigoobkiisii, raadintiisii. Fa aqbala, waa leedahay, fa aqbala aladiina, kuwiina way soo abbaareen, way u soo jeesteen raggii yuraxiluuna irari jireen lii aniga irari jiray oo ritiga isaari jiray bahalkii, ila intayna nimanku imaanin baa sii geli jiray oo maaragtay meeshii sii dhex geli jiray. Bahalkii oo meel iska yaal ayaa soo abbaaray, anna inaan ku jireen moodaya, ayaguna waxay moodaya inaan sii galay oon ku jiro. Fa aqbala, way soo qaabileen aladiina, nimankii yuraxiluuna rari jireen lii aniga. Faxtamaluu, bahalkiibay qaadeen, hootajkii aan galahayay ee baalkii dallada camal ahayd ama buulka camal ayay xambaareen. Faxtamaluu, way qaadeen hootajkii. Faraxaluhu, way rareen calaa baciirin, ritigaygii bay ku rareen, ritigii lagu rari jiray ayay saareen. Alladii, ritiga oo kuntu aan ahaa urakabu, kii aan koro aan fuulo oo aniga khaaska ii ahaa oo la isaari jiray, ayaa baalka intay daf siiyeen ayay ritigii dhabarka kaga xirxireen oo dhabarka iska saareen. Wahum ayaguna yaxtasibuuna, ay u maleynayaan annii fiihi, ani inaan baalka aan mar hore galo aan ku jira ayay ii maleynayeen. Wahum ayaguna yaxtasibuuna, ee u maleynayaan annii anigu fiihi, inaan baalka aan ku jira ayay moodayeen oo u maleynayeen. Waa maxay u maleyn? Baal faaruq oo eber iyo baal uu qof ku jira maa isku mide? Sababtu maxay tahay? See u dareemi waaye oo u dhihi waaye baalku fududa? Maxaa dhacay? Wa kaana nisaau, haweenku waxay ahaayeen xilligaa, waxay ahaan jireen id daaka, xilligaa goortaas, khifaafan, kuwa fudfudud oo aad khafiif u ah ayay ahaayeen. Lam yadqulna, ma cusleenin, ma rarin, ma miisaaminin, culeys ma saarin, ma cusleenin. Walam yaqshahunna laxmu, hilibna ma korin oo maaragtay cunto ku filan iyo cunto badan iyo maba haysaninba. Waxaa laga yaabaa dhowr habeen, dhowr maalmood biyo mooye wax kalaba inaan afka la saarin oo irsaaqad ah. Marka dumarku caatay iska ahaan jireen, dad dhuudhuuban oo iska caata oo lafalafaa ayay ahaayeen oo aad caato u ah. Wa kaana nisaau, dumarku waxay ahaayeen dumarkii xilligaa joogay id daaka, waqtigaa, khifaafan, kuwa fudfudud oo caato ah oo weyn ah Ayay ahaayeen. Lam yadqulhunna uusan rarin oo uuna cusleynin hilibkooda, walam yaqshahunna uuna daboolin jirkooda allaxmu, hilib uusan daboolin oo hilib uuna cusleynin. Kuwa hadda maanta see maanta wax isugu aruurinayeen ee maanta wada bararay maaha baa leenahay. Dadkaasu maanta rag iyo dumarba waxay cunaan iyo mayna heli karin. Waa ka ele Caayisho, 3 bilood ayaa dabkana guryahanaga dab laga shidi jirin, oo maanta timir, xoogaha timir iyo biyo madow ayaa nolol loo ahay 3 bilood oo dhan. Maaragtay dhowr xaboo timir ah iyo galaas biyo aan cabno oo madow, intaasaan ku nooleen ayay dhihi. Marka dad noloshooda ee noocaas ay ahayd bay ahaayeen. Marka dadkaa culeys mar wa inamaa una yaakulna, way cuni jireen hadday wax cunayaana, alculqata waa leeda wax yar oo min adacaami. Hadday wax cunaana wax yar oo aan naf lahayn oo mar iyo laba jeer afku ridashaha ayay cuni jireen. Sidaa daraaddeed maaragtay ma la dareemahaya meesha ay ku jiraan. Haddii la qaado waa lagu jiraa iyo laguma jira layskuma khilaafi jirin. Ee maad inuu qofku jirun baa la moodayay, markastaba fudeed uu iska ahaa. Wa inamaa yaakulna, haweenku way cuni jireen, alculqata xoogaa afku tuurasho, afku ridashaa oo min adacaami cunto ah oo aanan naf lahayn ayay cuni jireen. Wax yar oo cunto oo raashin ah ayay cuni jireen, culqatan wax yar oo qaliil oo min adacaami oo cunto ah. Falam yastankir ilqoomu, dadkii iskuma khilaafin oo kuma inkirin oo waa lagu jiraa iyo laguma jira, waa baalku khafiifsana fududa iyo waa lagu jira iyo laguma jira, midna iskuma eena qabsanin. Marom iyo maarata inkiraad kama dhicin meeshii, daf un baa la siiyey. Ayaguna waxay weysa inaan ku jiro oo mar hore aan sii galay. Falam yastankir ilqoomu, qoomkii raggii baalka xambaaray meen isku qabsanin. Xiina rafacuu, markay kor u qaadayeen, fiqala alhootaj, hootajka asaga ah, maalka asaga ee gurada ee hootajka ah ee haweenku ay galahayeen, culeys iyo culeys la'aantiis iskumayna khilaafin oo laguma murmin. Faxtamaluuhu, way xambaareen oo way qaadeen. Wa kuntu waxaan ahaabay min Caaisha jaariyatan, gabar yar baan ahaa oo 20 sano ayna ii dhammaanin. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan, gabar yar baan ahaa, xadiidatu sini, da'deedu aad ee u yartay, aad u da'yar ayaan ahaabay tiri xilligaa. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan, inan iyaan ahaa, xadiidatu sini, da'deedu aad u yar. Fa bacadtuu, way kiciyeen markay baalkii ku xireen, way istaajiyeen aljamala, oorkii ayay istaajiyeen, ritigii. Wasaaruu, way hogaamiyeen, way kaxeeyeen, way wadeen. Fawajadtu, waan helay anna mar dambe ciqdii kuushaydii. Markuu dhulkii iftiimo waagii baryay iyaa kuushii iga goodoon dhulka iiga dhacday, mar dambaan helay, meeshiina lagu kala tegay. Fawajadtu, waan helay ciqdii kuushay bacdamaa istamara, markay dhaqaajiyeen oy joogteeyeen aljeeshu, ciidankii, jidka uu ku dhacay, dhabaha uu ku dhacay oo uu dhaqaajiyey dabadeed, bacdigeed baan kuushii helay. Fawajadtu, waan helay ciqdii kuushaydii bacdamaa muddo bacdigeed istamara uu daa'imay oo uu joogteeyey aljeeshu, ciidankii, jidka uu ku dhacay, haa meeshii laga dhaqaajiyey, laga shubay oo laga dhaqaajiyey. Fa ji'tu, waan imid manzilo, meeshii ay ka guureen ayaan iskeeno oo cidla, walaysa fiihi axadun, qofna uuna joogin oo laga kala tegay ayaan imid oo xalay aan seexanay. Fa ji'tu, waan imid mansilahum, meeshii hoygoodii, deegaankoodii ee maaragtay xalay la bariyey ayaan imid oo saakaan ka kacay. Walaysa mar aani fiihi, meesha ayada, axadun, qofna kuma sugno. Fa amamtu, waxaan u qastay mansilii, mansilkeygii, meeshii jiifkeyg oo xalay aan jiifsaday, bartii ayada een ayaan u qastay oo iyaan aaday, ugu talagalay inaan halkaa ayada fadhiisto. Fa amamtu waa le haddii la itaba hadhow sidii meeshii la iigu soo laabto. Fa amamtu, waxaan u qastay mansilii, hoygeygii, meeshii aan xalay jiifsaday oo bannaan een bartii ayada ee alladii mansil oo kuntu fiihi aan ahaa. Wadanantu, waxaana u malaynayay annahum, nimankan ayaga nabigii iyo asxaabtiisu, sayafqiduuni, inay itabi doonaan oo imaan war aaw Caaisho mayada oo jiiftaan ka soo tagnay, maxaa ku dhacay, aaw gabadhii, inay idhihi doonaan oo itabi doonaan baan u malaynayay. Waxaa meeshii ayada u fadhiisto ugu soo laabtay oo ana raadkoodii iyo ma wadadii ee mareen iyo ka daba carar iyo ila waana meel iska duur oo maaragtay meel ay mareen iyo meel ay u dhaqaaqeen iyo aan la garanaynin. Marka wax intay ayaguna igu wareeri lahay, anna aan lumi lahaa ee meelaha bahaluu igu cuni lahaayee aan ku fakan lahaa, bartii ayada aheed oo igu ogaayeen oo xalay aan seexday, ayaguna saaka ay ka guureen oo ka rarteen, ha u soo laabteen hadday iraadinaha iigu yimaadeen maalin halkaa ha ka dhaqaaqay, anigana ha lumin, ayagana ha wareerinin. Wadanantu, waxaan u malaynaya annahum ayagu sayafqiduunii, nabigii asxaabtu inay itabi doonaan oo fa yarjicuuna ee soo laabanayaan ilaya, iisoo laaban doonaan, iisoo noqon doonaan ayaan u malaynhayay.
Taasaan u malaynaya. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisatu meeshii aan iska fadhiyo, xalay aan seexdo, saakaan ka kacay, qalabadii waxaa iga taagroonaaday, waxaa iga adkaaday caynaya, labadaydii indhood, hurda ay qabatay. Fa nimtu, waan seexday. Wa kaana Safwaan wuxuu aha ibnu Mucadal, asxaabiga Safwaan ibnu Mucadal layidhaha, dabeecadiisu waxay ahayd assulamiy ee reer Sulami, uma Dakwaaniyu reer Dakwaan ahaa. Min waraa'i jeeshi, ciidanka gadaashiisa ayuu soo socon jiray. Ciidanku meeshay hargalaan meel ka sokeysoo ka dambeysa ayuu hargali jiray, meeshay ciidanku baryaan meel ka dambeysa ayuu baryi jiray. Marka waagu uu iftiimo ayaa meeshii saaka laga guuray ayuu soo maraya, haddii wax alaab iyo meelaha looga tagay suu u soo qaado. Maaragtay, ay caadadu saasay ahayd oo maaragtay ciidanka gadaashiisa ayuu socon jiray. Marka ninkaasaa jiray. Wa kaana Safwaan waxaa ibnu Mucadal assulamiyu ee reer Sulami, Sulamina uma Dakwaaniyu kasii ahaa. Min waraa'i jeesh, ciidanka gadaashiisa ayuu maaragtay ayuu soo socon jiray oo ayuu ka jiray. Fa asbaxa, uu waa bariistay, cinda mansilii, meeshaa aan joogay meel u dhow ayuu waagu ugu baryey oo uu ku waabariistay. Fa asbaxa, uu waabariistay, cinda mansilii, meesha hoygay ee xalay aseexday oo ciidanku ay iiga tageen oo ay ka guureen meel u dhow buu waagu ugu baryay asxaabiga. Markuu soo dhaqaajiyo meeshii soo maray, fa ra'aa, wuxuu arkay Safwaan sawaada insaani maaragtay naa'imin, qof hurdo madaxtuushiisa, qof duuduuban oo jiifo ayuu arkay oo bani aadam, ila waagiina uu iftiimay. Fa ra'aa, wuxuu arkay sawaada insaani, qof madowgiisa iyo madaxtuushiisa iyo jiifkiisa iyo muuqaalkiisa ayuu arkay, qofkaasoo insaankaasoo naa'imin oo jiifo. Fa ataanii, uu ii yimid oo soo kor joogsaday. Qofkan muxuu ahaa keligii meeshan jiifo oo muxuu ahaa buu yidhi. Mar inuu rag yahay inuu dumar yahayna meel dheer markuu ka arkay ma uuna garanay, ila way jiiftay. Markaasuu soo kor joogsaday. Fa ataanii, uu ii yimid, uu isa soo istaagay. Wa kaana, wuxuu ahaa Safwaan yaraanii kii i garan jiray oo i arki jiray qabla alxijaab, aayatulxijaab intayna soo degin oo dumarku ayna isxijaabin oo ay caadi iska ahaayeen oo wejigoodii iyo wejigoodii uu bannaanaa oo la arki jiray, wejigooda caadi loo arki jiray, oo maaragtay aayatulxijaab ayna soo degin maaragtay horteed ayuu i arki jiray oo weliba ani yaraa. Wa kaana, wuxuu ahaa Safwaan yaraanii kii hore ii arki jiray qabla alxijaab, qabla nusuuli alxijaab, aayatulxijaab intayna soo degin kahor ayuu i arki jiray. Fastayqadtu, waxaan ku soo anfariiray oo ku soo toosay biistirjaaci, istirjaaciisa, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun uu leeyahy uu ku celcelinaya ayaa waan hurday eh dhawaaqiisa iyo qaylidiisa iyo istirjaacigiisa ayaan kusoo anfariiray oo kusoo anfariiray, hurdadaan kaga soo toosay. Fastayqadtu, waa soo baraarugay, biistirjaaci, istirjaacigiisii, inaaleysigiisii ayaan kusoo toosay. Xiina waqtigii baan soo toosay ama xiina waqtigii uu istirjaacsanay anaaqa uu fariisiyo tujiye uu fariisiyey. Geela markii la fariisayaa tu iyaa la yidhaah, tuj iyaa la yidhaah markii la fariisanaya, fariiso fariiso camal, ilaa isagoo taagan lama rari karo ama lama fuuli karo, geela wuu dheer yahay. Xiina waqtigii uu istirjaacsanayay ama ayaan soo toosay anaaqa uu tujiyo uu fariisiyey raaxilatu hashiisii uu fariisiyey, agteydna uu fariisiyey. Fa wadica, uu ku istaagay, yaddahaa, hasha jeeligeedii, adinkeedii. Yad waxaa loo yidhi labada lugood ee hore iyo labada gacmood oo bani aadamka xoolaha ayuu iyay shabahaan. Sidaa daraaddeed baa maaragtay waa bani aadamkii oo layidhi labada gacmood iyo labada lugood ku socdo. Marka xoolaha afarta lugood ku socdo ayaa loo ekaan lahaa. Marka labada lugood ee xoolaha, lo-da iyo geela iyo ariga, afar lugood u leeyahy, labada lugood ee hore waxay ka dhigan yihiin labada gacmood ee bani aadam. Sidaa daraaddeed fawadica, uu ku istaagay, yaddahaa, hashii lugteedii ayuu ku istaagay. Farakibtuhaa, wuxuuna hashaan kuugu istaagayaa oo lugta kaaga istaagayaa lugteeda ku istaagi ayuu maarata jeeliga ayuu uga istaagay sayna hashu ula kicin. Fawadica, uu ku istaagay, lugtiisuu saaray Safwaan yaddaa, hashii gacanteedii, jeeligeedii, adinkeedii. Farakibtuhaa, waa fuulay, waa fuulay. Kola waa waleysoo maxaa kugu dhacay? Markaas warna waxay tiri qadaa xaaja maxay haddaan soo laabnayna dhacda markaan maraya ayaa qoorti kuushay iyaan ka waayay ee markaan sii socdayna waan qabay. Marka kuushii intaan raadinaya iyaa horteey la baxay. Marka mayna i ogaanin baan umaleen, meeshoo cidla baan imaado, meeshaan iska jiibsaday ku tiri. Markaasuu yidhi soo bax, uu soo qaaday. Fawadica, uu ku istaagay maaragtay yaddaa, hashii lugteedii. Farakibtuhaa, waan fuulay. Fantalaqa, uu baxay, Yaquudu isagoo maaragtay muuna la fuuline, asagoo hashiibuu hogaaminayaa, Caaishana hashiibuu dhabarka ka saaray. Fantalaqa uu la baxay, yaquudu isagoo hogaaminaya, biya aniga hashii ila hogaamin oo ila garwada ayuuna dhaqaajiyey oo naga dabageeyey nabigii asxaabtiisii ayuu naga dabageeyey. Fantalaqa uu la baxay, yaquudu isagoo hogaaminaya, biya aniga hashii alraaxilata hashii ila hogaaminayo oo hashii ii garwado Safwaan, xataa atayna aljeish, ilamaa ciidankiiyo nabiga aan soo gaarno aan u imaano ayuuna waday. Bacdamaa muddo bacdigeed baanu soo gaarnay, nasaluu ee degeen, mucarisiina ee maaragtay ee boqooleen oy degeen, mucarisiina xaalay yihiin kuwii degay. Bacdamaa nasaluu markay degeen, mucarisiina kuwii ayaga oo ah kuwii hargalihayo qayluushadii iyo duhurkii ee qoraxdu ay qabatay, ayaga oo hargalihaya ayay degeen. Ayaga oo degay oo furtay oo hargalihaya ayaanu soo gaarnay oo meel degay nabigii asxaabtiisa. Xataa atayna ilamaa aan u imaano aljeesha ciidankii aan u imaano, bacdamaa nasaluu muddo bacdigeed ee degeen, mucarisiina ayagoo hargalahaya, fii naxri dahiirati, maalin bartamaheeda ayay ahayd, maalin weyn duhuradii meelaha bilowgeedii ama bartamaheedii ayay ahayd bartamihiisii. Fii naxri dahiirati, maalinta maaragtay kuleelkeeda dhexdeeday ahayd ama maalinta bartamaheeda ayay ahayd maalin weynta. Fa halaka uu halaagsamay man halaka, qofkii igu halaagsamahaya oo waxun iga sheegahayana uu igu halaagsamay oo tii maxaa ku dhacay, ma qof bay meelaha ku ogeen oo ay u hadhay, maxaa ay leeyihiin oo dadkii maaragtay ciddii igu dambaabaysa oo igu halaagsamina ay igu halaagsameen. Oo fa halaka uu halaagsamay man halaka, qofkii halaagsamahayana uu igu halaagsamay. Wa kaana wuxuu ahaa aladiikii tawallaa hogaaminaya al ifka been abuurka iyo wixiga ee maaragtay qofka maaragtay hogaaminaya ee abaaduulaha u ahaa ee wuxuu ahaa qofka hogaaminayay ee beenta ayada. Wa kuntu waxaan ahaa baan leenahay. Wa kaana wuxuu ahaa alladii tawallaa kii hogaaminaya al ifka baa leeyahay been abuurka ninka hogaaminaya ee horboodaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu ahaa ninka waxaa hogaaminaya. Faqadimnaa waa soo galnay almadiinata, magaalada Madiinaad ayaanu soo galnay. Haa, waanu soo galnay. Fashtakaytu waan xanuunsaday, waa jiraday. Bihaa Madiina markaanu soo galnay xanuun baa i qabtay, shahra muddo oo bil ah ayaa xanuunsanaa oo la xawsanaya oo jiranaa. Wannaasu dadkiina yufiiduuna ee faafinayaan fii qowli asxaabi alifki, asxaabu ifkiga maadna qoolkoodii iyo sheekadoodii iyo bogobogaankooda ee faafinayaan isdhex wadaan bisha ayada, anigana warmoog aan ahay. Faqadimnaa waan soo galnay almadiinatnaan soo galnay magaaladii Madiinaan oo fashtakaytu waan xanuunsaday bihaa Madiinaan ku jiraday, shahran bil baan xanuunsanaa. Wannaasu dadweynihiina yufiiduuna ee faafinayaan fii qowli asxaabi alifki, asxaabu ifkiga qoolkiisa ee faafinaya. Wayariibunii waxaa ishaki geliyey oo ituhum geliyey fii wajaci xanuunkeyga, waxaa ii weheliyey oo shaki igu riday oo ishaki geliyey annii anigu laa araa ma arko min annabiy nabiga xaggiisa sal alay wasalam allutfa naxariistii iyo raxmaddii iyo dabacsanaantii aan ku garan jiray ayaan ka waayey, shaki baa i galay. Annii anigu laa araa ma arko min annabiy nabiga xaggiisa sal alay wasalam allutfa waa leedahay, naxariista waa leedahay, ma aan arag alladii naxariista oo kuntu aan ahaa araa kii arka minhu asaga xiina amradu waa leedahay markaan xanuunsado naxariistii iyo raxmaddii aan ka heli jiray iyo dimicsanaantii ee maanta iyaan ka waayey, kaasaa ishaki geliyey. Allutfa naxariistii baa leedahay alladii naxariista oo kuntu ana araa kii arka minhu asaga xiina amradu markaan jirado naxariistii aan ku arki jiray ma aanan ku arag, yaan ka waayey. Inamaa uuna yadkhulu uu soo galay oo fa yusallimu uu ii soo galay oo uu salaamaya maarata, fa yaquulu wuxuu odhanaya kayfa tiikum, waa baltan ka warrama tiisee ahayd xaaladeeda, saasumuu leeyahay. Inamaa yadkhulu uu soo gali nabigu oo fa yusallimu uu salaamay assalaamu calaykum uu leeyahay, ama uu fa yaquulu wuxuu odhanaya bacda salaam kayfa tiikum, wartiinan ka warrama, baltan xaaladeeda ka warrama. Laa ashcuru ma ogi bishay wax aan la socdo aan dareemay ama aan ogahayna ma jirto oo aan ka warhayo sheekada maba ka warhayo. Laa ashcuru ma ogi bishayin shay oo min daalika arrintaa ayada dadku faafinayaan oo la igu xamanaya waxaan ka ogsoonay ma jirto. Xataa nafahtu ilamaa aan bogsado oo aan soo lanaado, aan soo roonaado oo aan soo caafimaado.
Xataa nafahtu, ilamaa aan soo bogsado, aan soo reysto. Fa kharajtu, waan baxay marka maalin maalmaha kamida, ana aniga wa Ummu Mistax, Mistax hooyadii iyo ani ayaanu israacnay, qibala almanaasici, meelihii kortagga oo aanu aadi jiray ayaanu maaragtay isu raacnay. Fa kharajtu, waan baxay, ana ani iyo wa Ummu Mistax, aniga Ummu Mistax ayaanu israacnay, qibala almanaasic, maaragtay meelihii kortagga ee duurka ee aanu aadi jiray. Waa meel maaragtay ama meel manaasic layidhaah, waa mowdic oo Madiine u dhoweeyaane, xaggiisa ayaan aadnay. Oo maarata reer Madiina ma oo duur ah oo geedal badan oo maarata markii ay rabaan kaadi iyo waxyaalaha kortag inay ila masquuli iyo waxaa ma haysanine ay aadi jireen. Weliba haweenku maalintii ma bixi jirine, ma xishoon jireene. Habeenkii markii la kala sexdo amaa mugdiga uu dhaco oo qoraxdu ay dhacdo, mugdi uu noqdo, mugdigaasay ku gaban jireen oo ay duurka aadi jireen. Maalin ma bixi jirin, way xishoon jireen. Kuwa maanta joogoo kale ma ayna ahayn xishoon la-aan oo dhar la-aanta ma ayna, dad iimaan qabo oo xishoonaya iyay ahaayeen oo wax isku falihaya ayay ahaayeen. Xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Qofka hadduu xishood iyo wixii ka taga waa bilaa iimaan, wax uu cafinaye iyo wax uu reebaya ma jira. Waa iimaanka haafkiisa weeye xishoodku. Fa kharajtu, waa maxay, ana iyo Ummu Mistax qibala manaasic, meesha manaasic la yidhaha xaggeedaanu u baxnay jihadaas. Mutabarizunaa qadaau xaajadanada, meesha qadaau xaajada haddii ee maanta xaajana qabato aan kusoo gudan jiray oo masquulaba noo aheed oo duura, meeshaasaanu aadi jiray, iyaanu isu raacnay aniyo Mistax hooyadi. Laa nukhriju, manaan bixi jiray haddaanu haweenkii nahay, ilaa leyla ilaa leyla, habeenka habeenkiisa intii laga gaaray 12-ka saac ee maalinimo guriga kamanaan bixi jirin. Wakaadi iyo wixii lahayo nahayo waan isku celin jiray. Laa nakhruju, manaan bixi jirin, ilaa leyla ilaa leyl, habeenka habeenkiisa intii laga gaarayo banaanka umanaan bixi jirin, guryaha kamanaan soo bixi jirin haddaan haweenkii nahay. Wadaalika waqtigaana wuxuu ahaa xilligaasu qabla an tutakhada kunufu, masquulaa intaana la samaysanin, qariiban min buyuutina, guryahanaga meel u dhow intaana weli masquulo laga samaysanin ayuu xilligaas iyuu ahaa. Xilligaa waxay ku aadaneed oo ahayd intaana guryaha agagaarkooda hareerahooda wax masquulo aan laga samaysanin oo masquulo aan la oqoonin oo ayna jirin masquulo ayuu ahaa xilligaasu sidaa samayn jiray. Laa nakhruju, manaan bixi jirin haddaan haweenkii nahay, ilaa leyla ilaa leyla, habeenka habeenkiisa intii laga gaarahayo. Wadaalika goorta xilligaana qabla an tuttakhad intaan laga samaysan alkunufu masquulo qariiba meel u dhow min buyuutinaa, guryahanaga intaanaan ka samaysanin bay ahayd. Wa amrunaa, dhaqankanada iyo caadadanaduna, amru carabi aluulaa, carabtii hore dhaqankooda oo kale ayuu ahaa. Wa amrunaa, amarkanaguna, amrulcarabi, carabtii amarkooda ayuu ahaa iyo dhaqankooda ayaanu weli haysanay, carabtii alawal ee hore oo filbariyati baadiyaha ku nooleed ee baadiyaha ku dhaqmi jirtay, oo amaa fi tanasuhi meelaha dhaadheer ee magaalooyinka ka fogfog ee baadiyaha carabtii ku dhaqmi jirtay dhaqankoodoo kale ayaanu weli haysanay, kuwaasaa kalea weli haysanay. Fa aqbaltu waa leedahay, waan soo qaabilay. Fa aqbaltu, waan qaabilay, ana ani iyo waa leedahay wa Ummu Mistax, aniya Ummu Mistax ayaanu soo qaabilnay, binta Abi Ruhmi, Abi Ruhmi gabadhiisa aheyd. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, ana ani iyo wa Ummu Mistax, aniya Ummu Mistax ayaanu soo qaabilnay, ayaanu soo jeesanay. Fa aqbaltu, waan soo qaabilnay, ana ani iyo wa Ummu Mistax, Mistax hooyadii binta Abi Ruhmi aheyd. Namshii xaalaanu soconno, facahurad maaragtay way turaanturootay, way samrixootay, way turaanturo fii mirtaha, diracii ee qabtay amaa toobkii amaa shukadii wixii ee gashaneed oo qabtay iyaa lugaha u galay oo way turaanturootay Mistax hooyadii. Facahurad, way turaanturootay, fii mirtihaa, diraceedii ayay ku turaanturootay ee qabtay. Fa qaalad, waxay tiri: tacisa Mistaxu, Mistax ayaa hoogay, Mistax ayaa hoogay, ayaa halaagsamay. Wiilkeeday ku wadnaa ama habaan caadiya ula jeednaa ama halqabsiga carabta weeyaan, ama haddee wax igu dhacaan alla hooye la-aan ayaa wiilkeed igu dhacday camal weeyaan, ama ha hoogo maarata caasi wax u ahaa oo ma ay jecleen oo Mistax ha hoogo maaragtay ayay tiri, saasay tiri maaragtay, saasay tiri. Facahurad, way turaanturootay, tacisa waadi Mistaxun Facahurad way turaanturood, fii mirqihaa diraceedii bay ku turaanturootay. Faqaalad waxay tiri markay turaanturootay kabacdi: tacisa uu hoogay amaa tacisa ha hoogo, ha halaagsamo, inkaari ha ku dhacda Mistaxu Mistax. Faqultu lahaa waxaan ku iray, tiri Caaisho, Mistax hooyadii waxaan u iray: bi'sa maa qulti, atasubiina rajulan shahida Badar? Waxaad ku hadashaa iyaa baasta iyaa waxxuna, maxaad ku hadlaysaa wiilka maaragtay oo dagaalkii Beder ka qayb galay? Dadkii dagaalkii Beder ka qayb galayna waa dadku Ilaahay adduunyada ay oo jooga jannada ugu bishaareeyey iya oo Ilaahay uu ka raali noqday. Waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Maxaa kugu dhacay oo wiilka maaragtay Beder ka qayb galay uu hoogay ama ha hooga, maxaad u leedahay? Maxaa hoojinayo? Beder buuba ka qayb qaatay dagaaladeedii. Faqultu lahaa waxaan u iray: bi'sa waxaa baas leh maa qulti, bi'sa maa qulti waxaa tiraa baas leh oo la baasaysto. Atasubiina ma habaaraysaa, ma caayaysaa rajulan nin shahida xaadiray Badran, Beder xaadiray ee maaragtay miyaad habaaraysaa ama afnagaadeynaysaa? Maxaa kugu dhacay? Faqaalad waxay tiri: yaa hantaa midda doqonta ahay ama middaneeyooy, yaa hantaa middaneeyooy, ey yaa haadiitan oo kale. Wayba la yaaban tahay markii hadda Mistax ee u hiilinaysa oo i difaacaysa ee la yaaban tahay Caaisha, Mistax hooyadi ee Caaisha ee difaacaysa Mistax oo mucaaradka ka mid ahaa. Faqaalad waxay tiri Umu Mistax: yaa hantaaw ee yaa haadii taneeyooy midan tadaatay, alam tasmicii miyaanad maqal maa qaaluu waxay yidhaahdeen miyaanad maqal? Waxay yidhaahdeen miyaanad maqal? Maa qaaluu waxay yidhaahdeen miyaanad maqal? Fa akhbaranii way ii warantay, fa akhbaranii way ii warantay biqowli ahli lifki, dadkii been abuurka ahaa qoolkoodii ayay ii warantay. Dadkii been abuurka ahaa qoolkoodii bay ii warantay, sheekadoodii hadday ii warantay inaan wax ogeen oo khabar maafshahay aan waxba ogeen. Markay ogaatay ayaa marka wixii dacaayad oo liga fidiyey oo jiray oo dhan ayay banaanka iisoo dhigtay oo iisoo quftay. Fa qaalad waxay tiri: yaa hantaa midan tadaatay, alam tasmacii miyaanan maqal oo aanan ogeen maa qaaluu dadku waxa ay ku yidhaahdeen miyaanan la soconin? Fa akhbaranii way ii warantay Mistax hooyadi biqowli ahlilifki, ahlu ifkiga qoolkoodii iyo warkoodii ayay ii warantay. Fasdadtu waxaan kororsaday maradan xanuun calaa maradi, xanuunkii markii horeba i hayay xanuun kalaa iigu ziyaado oo iigu kordhay. Maradan xanuun ayaa calaa maradii xanuunkeygii xanuun kalaa ku kororsaday oo ku siyaadsaday oo ii ziyaaday. Markay sheekadii ii sheegtay waa sii qaracmay, waa sii xanuunsaday. Falamaa rajactu markaan soo laabtay ilaa beytii gurigayga markaan u soo laabtay, dakhala waxaa ii soo galay calaya rasuula, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay markaan guriga ku soo laabtay. Fa sallama uu isalaamay. Fa qaala wuxuu yihi: kayfa tiikum, warbal inantan ka warrama, walba dantanaadna ka warrama, xaalkeeda see yahay ayuu yidhi, see caadadiisuba ahaa jirta. Fa sallama uu isalaamay. Faqaala wuxuu yihi: kayfa tiikum, warba dantanaadna ka warrama. Faqultu waxaa ihi: idan lii ilaa abaway, ii fasax oo idan isii labadayda waalid xaafadooda inaan gaaraan rabaa oo soo booqda e ifasax, idan isii, idankaaga la'aanteed ilaa ma bixi karin. Idan lii ii fasax baan iri, ogolaasho isii ilaa abawaya, ba labadayda waalid baan gaarahayaa, ifasax baan ku iri. Qaala waxay tiri Caaisho: wa ana anigu xiina idin waktigaa uriidu waxaan doonaya, waxaa rasuulka ifasax oo idir aan u leeyahay inaan aado xaafadda hooyihi aabbo. Marka waxaa halkaa lagu ogaanaya inay macnaha islaantu ninkeeda maxaa hooyadeedii aabbee soo booqanaysa idankiisa la'aantii ayna bixi karin. Waana rasuulka idan weydiisanoo ifasax bay leedahay hooyadii aabbey gurigooda, waana ders weeyaan, magaalada wada degan yihiin, aan maarayaan gaarahayaa. Ujeedadii u bixaysana ma ayna u sheegin ee meesha u aadaysa. Wa ana anigu xiina idin waqtiga uriidu waxaan doonaya an astayqina inaan ka soo hubsado alkhabara sheekada min qibalihimaa jihadooda, ba hooyada iyo aabbey sheekada dadku ay isdhex wadaan inay og yihiin, kolaba way og yihiine, inaan ka soo xaqiiqsado ka soo hubsado daraaddeed baa rasuulka u leeyahay hooyaday aabbey gurigoodaan aaday ifasax, ujeeddo kale waan u socda male. Wa ana aniguna xiina idin waqtiga uriidu waxaan doonayoo rabay an astayqina inaan ka soo xaqiiqsado ka soo hubsado alkhabara sheekada min qibalihimaa jihadooda hooyada iyo aabbahay. Fa adina lii rasuulku ii fasaxo ii ogolaa waaye aad buu igu yiri sal allahu alayhi wasalam. Fa ataytu waan u imid abawaya labadii waalid baan u imid. Faqultu waxaan idhi liummii hooyaday waxaan u idhi: maa yataxadathu annaasu bihi, hooyoy arrintanaan maqle e dadku maxay ku sheekaystaan oo magaalada looga sheekaystaan arrimahaygan? Haa, maxaad maqashay? Bal ii waran hooy. Faqultu liummi hooyaday waxaan u idhi: Maa yataxadathu annaasu bihi, arrintan maxay dadku ee kaga sheekaystaan? Bal ka waran, maxay isu sheegaan, isdhex wadaan hooyo? Faqaalad waxay tiri: Yaa bunayad, inantayday, hawini isdeji, hawini isdeji, iskhafiif, hoos isu dhig. Hawa sibaad stress u tahay oo ad ku kacsan tahay oo dhiigga uu kugu kacsan yahay isdeji, ha iswaadin, isdeji. Faqaalad hooyaday waxay tiri: Yaa bunayad, inantayday, hawini isdeji, calaa nafsika, naftaada deji. Hawini ka fududee oo ka deji, calaa nafsika, naftaada, ashaana xaalad dhammaan iyo culeyska iyo waxa ku saaran yaa iska deji, isdeji, ka deji waada xaaladaada hoos dhig oo naftaada maadna deji, isdeji. Fa wallaahi baan ku dhaarnee, laqalamaa waxaa aad iyo aad u yar kaanad inay ahaad almar'at imra'atun haweeney qadun weligay, waxaa aad u yar haweeney in la arko haweeney ay jirto, naagi inay jirto wadiicatun oo qurux badan, taasoo cinda rajulin nin agtiisa ku nool, yuxibuhaa uu jecel yahay. Haweeney aad u qurux badan, ninkeeduna uu jecel yahay in la arkay si lagu arka ayaa aad u yar. Fa wallaahi baan ku dhaartay bay tiri hooyo, haa ilaahay magaciisaan ku dhaarane, laqalamaa waxaa aad u tira yar iya kaanad inay ahaatay imra'atun haweeney in la arko qadun weligeed wadiicatan oo qurux badan cinda rajulin oo maarata aad u qurux badan oo gaari oo aad u qurux badan, taasoo cinda rajulin nin uu qabo, nin agtiisa ku nool, yuxibuhaa uu jecel yahay haweeneyda, walaha ayaduna ee leedahay daraa'iru naago lala qabo oo hariifooyina ama degalooyina islaamo kale lala qabo inay jirto, ayadana ninkuu aad uu u jecel yahay, aadna ee u qurux badan tahay. Ilaa agtarna calayha waxay ku badiyaan xinkeeda, haa xinkeeda ayaduu naga raacay, ayaduu naga jecel, ayaduu ka sameeya, kanuu ku sameeya, annaga lama rabo. Marka dacaayad iyo waxaan jirin iyo way ximiyaan, maadaama maaragtay ninku uu jecel yahay oo naagaha kale uu ka jecel yahay, islaamaha lala qabo oo ayada lala qabo dacaayad iyo waxaan jirin iyo bobagaando ayay suuqa ka gediyaan. Marka waxyaalahaas yeena ku wareerin oo dheg jalaqa u siinin, ha islaamaha lagula qabo dacaayadooda iyo waxay. Marka hooyadeed waxay u qaaday sheekadan iyo waxan islaamaha Caaisho lala qabo inay suuqa waxan u geliyeen, islaamahana allahoodka allah ayada lala qabay sheekada kuma jira. Fa wallaahi baan ku dhaartay bay tiri hooyaday, qalamaa waxaa aad u yar kaanad inay jirto imra'atun haweeney qadun weligeed haweeney inay jirto wadiicatan oo aad u qurux badan cinda rajulin nin agtiisa ku nool, yuxibuhaa uu jecel yahay haweeneyda, walaha ayaduna ee leedahay daraa'iru naaga dagalooyin ama harifooyin oo lala qabo. Daraa'iru waxaa loo yahay yani carabta waxay daraa'iruna yani islaamaha la isla qabo dhib iyo mar kastaba cadaawad iyo wax yaroo ilaahay u naxariisto mooy iyaa ka dhexeyso. Marka sidaa daraaddeed kuwii isdhibhaya weeye oo dhibka isku haya, sidaabaa daraa'ir loogu magacaabay. Ilaa agtarna waxay badinayaan calayhaa haweeneyda waxay ku badiyaan lala qabo oo ninkuna uu aad u jecel yahay, warkay ku badiyaan haa iyo xanta iyo dacaayad. Faqultu waxaa idhi: subxaana allah, haa ilaahaa hufan, ilaahaa weyn, ilaahaa dahiro oo shirki iyo ceeb iyo nusqaan iyo wixi iyaa ka nasahan. Yaa walaqad taxadatha annaasu bi haada, oo dadku waxaasay ku sheekaystaan oo haweenkii ayada lala qabay oo haweenkii anila ila qabay ayaa ximiyo oo waxaa suuqa ii geliyey, yaa suuqa u geliyey miya hooya dadku ku sheekaystaan? Walaqad wallaahi haa taxadatha ma ku sheekaystaan annaasu dadku bihaadaa arrinkan miyaa ku sheekaystaan? Qaalad waxay tiri Caaisho: fa bittu waan baryey alleylata habeenkii asaga ahaa waan baryo gale, xataa asbaxtu ilaa aan ka waabariistay habeenkii waan joogay, laa yarqa'u mara uuna iga go-eynin iga istaagaynin lii aniga damcun ilin ayna iga istaagaynin oo ilmadu saa iiga socotay, indhaha iyo biyahoodu iga socdaan habeenkii oo dhan ee aan ooyhayay. Fa bittu waan baryo galee tiri tilka leylata habeenka ayada maalintii hooyo saa igu tiri habeenkii saasaan ku baryay, xataa asbaxtu ilamaa waagu ii baryay, laa yarqa'u xaaluusa iga go-eynin iga istaagaynin damcu wax ilin ah iyo iga joogsanaynin, walaa agtaxilu binoomi wax hurda la yidhahan aan ku indhakuulanaynin, labada indhoodna aan isu keenin, ilintuna ayna iga istaagin oo iga joogsanin. Uma habeenkii oo dhan baan ooyhayay oo soo jeeday habeenkii oo dhan, laa yarqa'u xaalay iga goynin lii iga goynin lii aniga damcun ilin, walaa agtaxilu aan kuulanaynin binoomin hurdo aanan kuulanayn wax hurda la yidhaah. Uma asbaxtu waa bariistay, waagii baa ii baryay. Fa dacaa rasuul rasuulka ilaahi ayaa u yeeray Caliyan, Cali buu u yeeray ibnu Abi Aalib, Cali ibnu Abi Aalib oo marna ilma adeer ahaayee nabiga, marna gabadhiisa qabay Faatima ayuu u yeeray waagu markuu baryay, iyo wa Usaamata ibnu Zayd oo aabihii uu soo xoreeyey Usaama ibnu Zayd na uu u yeeray.
Xiina istalbata alwaxyu, markuu waxyigu uu soo daahay ayuu xilligaasu ahaa. Goortaa waxay ahayd goor uu xoogaha waxyigu muddo bila uu kala go'ay oo wax waxya uuna soo degayna rasuulka, waxyi uuna ku soo degayna. Fadacaa rasuulku wuxuu yeeray sal alay wasalam Caliy bn Abi Taalib buu u yeeray iyo wa Usaamat ibnu Zayd xiina istalbata alwaxyu, waxyigu markii uu soo daahay ayaa arrintaasu ahayd. Yastashiiruhumaa, isagoo la faqahaya oo la shooraya oo la tashanaya ayuu Cali iyo Usaamo ayuu u yeeray fii firaaqi ehli, xaaskiisa inuu furo iyo inuu heesto. Mad igala taliya gabadhan ayada ee Caaisho ah, madfiir waa leeda, ma ila taliya, ma fur baad ileedihiin mise iska heesaad ileedihiin, iska dhaaf, ila taliya bu inuu kala tashaduuro, kala faqo, kala shooro. Xiina waqtigii beena xilligaane istalbata alwaxyu, waxyigu uu soo daahay, dib u soo dhacay oo ayaamaha waxyi rasuulka kuma soo degaynin. Yastashiirumaa, inuu la shooro oo la faqo oo la tashado ayuu Cali iyo maanta Usaama ayuu ugu soo yeeray fii firaaqi ehli, ehelkiisa inuu faaruqo uu furo iyo in kale inuuna furaynin. Fa amaa Usaamatu, Usaama miyaa, fa ashaara, wuxuu u tilmaamay, uu u soo bandhigay Usaamo calayhi nabiga biladii kii baa le yaclamu uu ogyahay fii nafsihi, naftiisa wixii uu ka og yahay oo min alwuddi jaceylka, maadna jaceylka uu u qaba lahum ayaga rasuulka, maadna ehelkiisa jaceyl iyo maadna wanaag uu u qaba ayuu u sheegay. Oo wuxuu anu rasuul allow, maadna reerkaaga islaamahaagoo dhan waxaa wanaag iyo jaceyl ahayn aan u qaba iyo wanaag waxaan ahayn oo xumaan amaa dhibaato ay kugu hayaan amaa ummadda kale ay ku hayaan oo aan ogahay ma jirto. Reerkaaga iska heeso, waa reerkaagaan dhihi lahaa, ee reerkaaga iska burburin baan ku dhihi lahaa rasuul allah. Fa amaa Usaamatu, Usaamo, fa ashaara, wuxuu farta ugu fiiqay, wuxuu u soo jeediyey, uu u soo bandhigay calayhi suubanaha biladii sheekadii, qisadii, arrintii yaclamu uu ogaa fii nafsihi, naf ahaantiisa oo min alwuddi gaceelka iyo galgaceelka uu u qabo lahum baa leedahay xaasaska nabiga uu u qabo iyo rasuulka iyo ehelkiisa uu qabo. Fa qaala Usaamatna wuxuu yihi ahluka, ehelkaagi wey yaa rasuul allow, waa reerkaagii weeyaan. Walaa naclamu, annagu manaan ogi ilaa khayra, waxaa wanaag iyo khayr aan ahayn oo aan ku ognay reerkaaga ma jiro xaasaskaaga. Haa, waxaa wanaag iyo khayr ahayn oo aan ku naqaan ma jirto. Walaa naclamu, manaa ogi ilaa khayra, khayr mooyaane wax kaloo aan ku ogna malaha ee reerkaagi weeyaan. Ani iska heesaan ku odhan lahaa, reerkaaga iska burburinin. Wa amaa Caliyu, Cali miyaa, Usaama halkaasuu uga baxay warkii ku soo gunaaniday, ku soo afjaray. Wa amaa Caliyu, Cali miyaa, faqaala Cali wuxuu yidhi yaa rasuula, rasuul allow, lam yudayiq allaahu, ilaahay kuguma cariirini adduunyada caleyka dushaada. Wanisaau, haweenku siwaaha Caasho ka soo haray kathiiru way badan yihiin. Haddee dhib iyo rafaad iyo adaa la nool oo oge cariiri iyo dhib iyo rafaad aad ku qabtay Caaisho, haween ilaahay uu badiyey, haween ilaahay adduunyada uu ka badiyey, 100 ayada ka fiican ama ayada la mid ah ayaad helaysaa. Cariiri ha isgelini haddaad wax dhib iyo waxaad ku qabtay Caaisho keli. Haweenka maaha adduunyade, haween badan baa jooge eh. Ani waxaan ku odhan lahaa ha iscariirinin oo ha iscaburinin oo dhiikan iyo sokor iyo balaayo ha isku ridin. Fa qaala Cali wuxuu yaa rasuul allow, lam yudayiq allaahu, ilaahay maaragtay ma cariirin caleyka dushaada, maad cariiri ilaahay kuuma keenin. Wanisaau, haweenku ee maadna siwaaha Caaisho ka soo haray kathiiru aan Caaisho ahayn aad bay u badan yihiin. Hadday gabar tahay, hadday garoob tahay, aad bay u badan yihiin, haween badan baa joogo. Wasal su'aal aljaariyata, ee maaragtay jaariyada su'aal, tan shaqaalaha ee booyasada ee guriga u joogto ee Caaisho u shaqayso waa Bariire eh, ma ayana weydii, tasduquka, way ku run sheegaysaa wixii jira, kaama qarinaysa. Hadday kaa qariso berri waxyi baa soo degi oo kashifaya oo ceebeynaya eh, ee kaama qarinaysee, ayadaa naga sii xog ogaalsane. Ba gabadha shaqaalaha u ah Caaishana bal ka waraysa Caaisho xaaladeeda iyo akhlaaqdeeda. Wasal su'aal aljaariyata, tii shaqaalaha ee booyastada ahayd ee Caaisho u joogtay, tasduquka, way kuu run sheegaysaa. Fadacaa rasuulku uu u yeeray sal alla alayh wasalam Bariiro ayuu u yeeray, gabadhii shaqaalaheed Bariire ahayd ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yihi rasuulku yaa Bariirata, Bariiray, hal ra'ayti maaragtay fiihaa Caaisho shay-an shay yariibuk, Caaisho intaa la joogtay waxaad ku shakidin oo aad uga shakidin ma ku aragtay? Haa, ma waxaad uga shakidin ma ku aragtay intaad Caaisho la joogtay? Haa. Faqaala rasuulku wuxuu yaa Bariiratu, Bariiray, hal ra'ayti maarag fiihaa Caaisho shay-an shay wax ma ku arag yariibuku shaki geliyo oo aad ka shakidin? Faqaala Bariiratu waxay tiri laa bay tiri, maya, ma ku arag.
Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa bacahaka ku soo diray bilxaqi, xaq kula soo diray oo diin oo xaqa iyo waxyi kula soo diray, Allaha magaciisaan ku dhaaranayaaye, rasuul Allow, in ra'aytu maa ra'aytu ma arag minaa Caaisha xaggeeda amran arrin aqmisu aan ku dhaliilo oo aan ku duro yaa maanan ku arag Caaisho intaa aan la joogay. Caaisho wax aan Ilaahay ku soo diro xaqa kugu soo diray magaciisaan ku dhaaranayaaye, wax aan ku ceebeeyo oo aan ku tuhmo, aan ku dhaliilo midna ama aan uga shakiyo ma aan ku arkin beetir. Waladii macbuudkiiba faqaala Bariirat waxay tihi laa, maya, kumaan arag beetir wax aan uga shakiyey iyo wax aan ku caddeeya toona. Waladii macbuudkii baan ku dhaar bacataka ku soo diray bilxaqi, xaqa kula soo diray, in ra'aytu maa ra'aytu ma arag minhaa Caaisho amran arrin aqmisu aan ku duro oo aan ku ceebeeyo calayha Caaisho qadu weligay akhara wax ka badan, ha wax ka badan ma aanan arag min annahaa Caaisho jaariyatu waa gabar yar, sideeda waa gabar yar weeye Caaisho, xadiidatu sini da'deedu aad ee u yar tahay, waa caruur weeye. Tanaamu waxay ka seexataa canilcajiini, cajiinka, qooshka, khamiirka ayay ka seexata. Fata'tii waxaa imaanaysa attaajiru ridii, addaajiru ridii guri joogta aheed ayaa imaanaysa oo guriga ku xidhnay daarad. Fata'kulu intay khamiir intay qasto oo subaxdii canjeeriya wax laga duwan lahaa ayay ayada oona dawoolin, meel fiican aan dhigin ayay banaanka uga seexanaysaa. Ridii oo meesha warwareegaysa yaa imaanaysa oo khamiirkii cajiinkii ayay cunaysaa. Subaxdii haddee soo kacdaba khamiirkii ee qasato subaxdii duba ee lahayd oo eber ah, ma waxna ridii ee daadisay waxna ee cuntay ayay kusoo toosaysaa. Intaa unba haddii wax dhaliila oo yacni aan maarata aan ku dhaliilo wax intaa ka badan oo intaa dhaafsan ma aan ku arag beeter. Cajiinkaa yaroo ay ka seex taana waxaa ugu wacan experience iyo waayo arag iyo khibrad iyo wixii malaba waa iska caruur oo maarata markiiba hurda ayadoo khamiirkii qasaysa ayay hurda qabanaysaa oo ayada oona dabool saarin meel fiican aan dhigin ayay ka seexanaysaa oo ridaa guri joogtaa imaanayso oo wixii cunayso. Intaa unba haddaa wax ku dhaliilo oo inaa maxaa unaa gabadhan maxaa ka qaldan ama maxay sidan u samaysaa is iraa, intaa wax dhaafsan oo aan ku ceeb aan ku dhaliilo maan arag beeta wax intaa dhaafsan oo ee maarata qalad oo aan ku dhaliilo oo aan ku arkay intaa aan la joogay. Ha tanaamu way seexanaysaa cani ilcajiini, cajiin iyo khamiirkii ayay maaratay qooshkii bay ka seexanaysaa oo fataatii waxaa imaanaysa addaajinu guri joogtii baa le ridii guri joogteed, fataakulu cajiinkii bay cunaysaa. Faqaama rasuulku wuu istaagay sal alay wasalam min yoomi, isla maalintiisii ayuu istaagay. Fastacdara wuxuu cudurdaar iyo garawsho iyo garqaadis iyo garsoorid uu ka dalbaday min Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool ra'iisu lmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madax u ahaa oo arrintan oo dhan ka dambeeyey iyaa oo dabkan oo dhan huriyey ee maaragtay iyo wuxuu leeyahay ninkaasaa fidnada iyo dhibka iyo aniga reerkaygana dhex dhige yaa tilaabo iiga qaadi oo meel iga saarihaya ayuu yidhi. Faqaama rasuulahi uu istaagay sal alay wasalam min yoomi, isla maalintiisa. Fastacdara wuxuu garaawsho iyo xaqsoor iyo maaragtay wixii garkasiin uu maaragtay isu taagay min Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool in meel laga saaro oo maaragtay looga xaq sooro. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam man yacdurunii, yaa iiga garsoorahaya, yaa maaragtay iiga garqaaday, yaa meel iga saarahaya min rajulin nin, ninkaasoo balaqanii uu isoo gaaray adaahu dhibkiisu fii ahli ehelkeyga, maaragtay dhibkana dhexyaa iyo shakigana dhexyaa isaga xaggiisa uu iga soo gaaray, yaa tilaabo iiga qaaday. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam man waa kumay yacdurunii meel iga marsiinay oo meel iga saarahay min rajulin nin xaggiisa balaqanii uu isoo gaaray adaahu dhibkiisa, dhibka uu faafiyey oo uu sii daayo uu abuuray uu asaasay fii ahli ehelkeyga maaragtay dhibaato iga soo gaarsi oo dhibaatana dhex dhigay yaa meel iga saarahayo. Fa wallaahi waan ku dhaartay wey nabigu maa calimtu ma ogi calaa ahli ehelkayga ilaa khayra, aniga reerkayga haddii aan ugu dhigay wax la iga weydiiyey intaasaa wada nooleene waxaa khayr iyo wanaag ahayn oo aan ku ogahay ma jirta weyr ani naftay. Fa wallaahi waan ku dhaartay maa calimtu ma ogi wuri nabigu sal alla alay wasalam calaa ehli reerkayga ehelkayga ilaa khayra waxaana khayr ahayn. Waqad dakaruu wayna sheegeen. Waqad dakaruu way sheegeen rajulan nin bay sheegeen maa calimtu aanan ku ogeen calayhi ninkaasaga ilaa khayran. Xaaskayga waxay ku eedeeyeen Oo maaragtay ku waxeeyey nin asaga qudhigiisa waa ninkii soo qaaday oo ritigiisa soo saaray oo ayadoo meel cidlo oo duur ah looga taga oo hadduu bahal cunane masaska iyo waraabi iyo libaaxa ay cunaane halis u aheed oo kaligeed meel iska jiiftay oo looga tagay, ninkii ixsaanka u sameeyey oo ritigiisa soo saaray oo soo badbaadiyey oo soo qaaday ya maaragtay ayay maaragtay ku eedeeyeen oo ay ku dureen. Waqad dakaruu way sheegeen rajulan nin bay ku sheegeen maaragtay maa calimtu anuu qudhigay aanan ku ogeyn ninkaas caleyhi korkiisa ilaa khayran waxaanan wanaag ahayn. Wamaa kaana ma ahayn ninkaasu yadkhulu kii soo gala calaa ehli ehelkayga reerkayga muuna u soo geli jiray ilaa maci inuu ila socdo mooyaane oo uu ila jira mooyaane. Maaragtay weligay anoo gurigayga ka maqan intuu ii soo dabamaray asagoo reerkayga u soo galay oo xaafadayda yimaada oo guryahayga soo gala oo la jooga weligay iima soo dabamarin oo xataa xaafadayda muuna imaanin inuu ani ila socdo mooyaane. Ninkii nooca ahaa yee xaaskayga ayay maaragtay ku dureen oo ku eedeeyeen. Wamaa kaana ma ahani ninkaas xaaskayga lagu durahaya yadkhulu kii soo gala calaa ahli reerkayga qoysaskayga xaasaskayga uma soo gali jirin ilaa maci inuu ani ila socdo ila soo gala mooyaane. Yaa ninkaa tilaabo iiga qaadahay haddaba idibdarada iyo fitnada iyo waxaa abuuray waaniga reerkaygana dhex dhigay. Faqaama Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi Sacad: yaa rasuul, rasuul Allow, ana aniga anaa tilaabo kaaga qaadahayo, anaa mudankiisa marsiinay, wallahi baan ku dhaartee acadiruka anaa kaaga garsoonahaya, yaa anaa xaqaaga kaaga soo goonaya minhu ninkaa asaga. In kaana hadduu yahay min al Aws, reer Oos hadduu yahay, Oos hadduu yahay, darabnaa cunuqahu qoortaan ka goonayna, intaan seef qaadana iyaa kurka madaxa ka goonaynaa, kow baan ka siinaynaa ninka hadduu yahay reerka aan ka dhashay oo reer Oos hadduu yahay. Ansaar baa laba reer ka koobneed oo waxay u kala baxayeen Oos iyo Khasraj, labadaa reer bay u kala baxayeen. Haddii lafta anu aan ka dhashay, reerka anu aan ka dhashay oo aan odayga u ahay, ugaaska u ahay, garaadka u ahay, caaqilka u ahay, qareenka u ahay, haddii uu yahay ninkaa asaga ah, hadda magaciisa ma aanan noo sheegin ii sheeg, haa anaa madaxa ka goonhaye. Haa, saasaad adiguna ku calool fayoobaanaysaa oo maad aad ku degaysaa. Wixii kale ma lahay. Faqaama Sacd ibnu Mucaad oo maadda Oos ee oday u ahaa, Ugaas u ahaa, ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi Sacd ibnu Mucaad: yaa rasuul, rasuul Allow, ana anigaa wallahi waan ku dhaartee acdiruka kaaga xaqsoonahaya, anaa meer kaa marsiinay minhu ninka aad sheegays. In kaana hadduu ka soo jeedo uu yahay min al Oos, reer Oos, darabnaa cunuqahu qoortaan ka goonayna. Wa in kaana hadduu yahay min ikhwaanina, walaalaha naga kaleeta haddii uu yahay oo min alkhasraj, reer Khasraj hadduu yahay oo Oos uuna aheyna, amartana anaa amarna siinaya, waxaad ku sameyna tira ayaan ku sameynayna. Hadduuna annaga ahayn reerkanaga oo reerka kale ee walaalaheen uu yahay, ciddaa kale uu ka dhashay oo ka soo jeeda, waxaad adi nagula talisoona amartid ayaan ku dhaqaaqaynaa. Wa in kaana hadduu yahay min ikhwaanina, walaalaha annaga hadduu ka soo jeedana, ninkaas sidaa kuu galo sidaa kuu xumeeyey oo adiga maanta xaaskaaga wixii idin dhex dhigay, hadduu yahay Oos uuna ahayn oo Khasraj uu yahay oo min alkhasraj hadduu yahayna, amartanaa waa la amraysaa. Fafacalnaa waanu sameynaynaa fiihi asaga waxaan ku suubinaynaa amrka waxaad ku suubiyana tiraay, haddaad garaacana tiraay waad garaacaynaa, haddaad dilana tiraay waad dilaynaa, wax alla waxaad ku sameyna tiraay oo ana amartid ayaan ku sameynaynaa. Laakiin kaan annaga naga dhashay oo Oos ka dhashay adiga kaala kala tashamayna, cid kale kalama tashanayna, annagaa mudankiisa marsiinayno. Laakiin hadduu qolada kale uu yahay, adiga waxaana amarto ayaanu ku dhaqaaqaynaa, ayuu ku yidhi. Fafacalnaa waa falaynaa fiihi amrak waxaad anina amartid oo aadna fartid. Faqaama waxaa istaagay marka hadalkaantuu ka xanaaqay Sacd ibnu Mucaad uu leeyahay odaygii kale oo reer Khasraj madaxduu ahaa. Faqaama Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada istaagay. Wahuwa isagoo Sacd ibnu Cubaadana sayidu Lkhasraj, reer Khasraj ugaaskoodii, garaadkoodii, caaqilkoodii, suldaankoodii weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa Sacd ibnu Cubaada wuxuu ahaa qabla daalika maalintaa ka hor rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, nin akhyaaro aad u wanaagsan ayuu ahaa oo ficnaan badan ayuu ahaan jiray. Walaakina ixtamada waxaa xambaaray alxamiyaad, xoogaha hiile iyo dhiig iyo xamaasad ayaa qaatay mooyaane, maalintaa ka hor nin aad u wanaagsan oo saalaxa ayuu ahaa.
Faqaala wuxuu yihi Sacad ibnu Cubaadata: kadabta, Sacad ibnu Mucaadoo, been baad sheegtay, war iyo been iyo waxaa jirin ayaad sheegtay. Wallaahi baan ku dhaartee, laa taqtuluu, ma dili kartid, walaa taqdiruu, mana awoodin, calaa daalika, arrintaa ayada ma ku dhacdid, mana awoodin. Ma nin annaga naga dhashay oo reer Khasraj ayaa leeyahay, adiga oo Oos ah ayaa leenahay ee maaragtay rasuul Allahu nafar tilaabaan ka qaadayna, wax alla waxaa nagula talisay ayaa leenahay, waa ee maaragtay markaasaan tilaabo ka qaadayna. Ma ku dhacdid, tol uu ka dhashay, dad uu ka dhashay, oday uu leeyahay, idin ma qabtid, seesaa u dhihaysaa, anaaba joogay. Ee marka wuxuu rabay Sacad ibnu Mucaad inuu yidhaah hadduu reer Khasraj uu yahayna, dee odaygoodii ugaaskoodiibaa fadhiye ee asagaa kolaba wax ka qaban hayo ee asagee u taal inuu yidhaah buu ka sugahaya. Ee uu ka boodo, wuxuu yidhi hadduu Khasraj yahayna, adiga waxaa nagula talisid oo aad nafartid ayaanu samaynaynaa oo aan ku dhaqaaqaynaa. Wa kaana qabla dalika waxaa rajulan saalixan uu ahaa ninka Sacd ibnu Cubaada ahaa, walaakina ixtamala, waxaa xambaaray alxamiya, arrintaa waxaa ku xambaaray inuu ereyada ku hadla ee maaragtay oo qaaday alxamiyatu, xamaasad iyo ficil iyo hiilo iyaa qaaday, uu kulaaday. Faqaala wuxuu yihi marka Sacd ibnu Cubaada: kadabta, been baa sheegtay Sacd ibnu Mucaadow, wallahi baan ku dhaartay, laa taqtuluhu, ma dili kartid. Ee hadduu nin annaga uu yahay ninkaas uuna ahaa oo nin muxuu ahaa Khasraj uu ahaa, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool Khasraj buu ahaa. Walaa taqdiru, mana awood, calaa dalik. Faqaama, waxaa istaagay Usayd ibnu Xudeyr, faqaala wuxuu yihi oo maarata qolada Sacad ibnu Cubaad iyo xag oo Oos ka soo jeeda, faqaala wuxuu yihi: kadabta Sacad ibnu Cubaadow, been baa sheegtay, lacamrullaahi, Ilaahay ina abuuray oo nafti iyo wixii abuuray, xayaatada iyo dilka abuuray ee khaaliqul khalqigan abuuraan ku dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaaranay, waa Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya, lanaqtuluhu, waanu dilaynaa ninkaas maaragtay, hadduu idinka yahay, hadduu cid kale yahay, waanu dilaynaa. Fa inaka adiguna munaafiqu, munaafiq baad tahay. Adiga qudhigaaga ee oday isku sheegahay oo Sacad ibnu Cubaadaa, munaafiq baad tahay, uurka gaalaad tahay. Ha munaafiq baad, fa inaka adiguna munaafiqu, munaafiq baad tahay. Tujaadilu, waxaad difaacaysaa oo aad u doonaysaa ma cala almunaafiqiina, munaafiqiinta ayaad difaacaysaa, sooma ah, oo ayaad isgarab taagaysaa oo aad difaacaysaa. Fa inaka adigu munaafiqun baad tahay, tujaadilu, waxaad maad difaacaysaa cala almunaafiqiina, munaafiqiin. Fathaara, waxaa isu soo xoomay, isku soo maad aguugay, isku soo kacay, isu soo qalab qaatay, dagaal u diyaar garoobay alxayaani, labadii qabiilo, al Oos iyo walkhasraj, iyaa xag iyaa laba saf kala noqday oo isu soo saftay inay dagaal isku qaadaan oo meeshii dagaal uu ka bilaabay. Fathaara, waxaa isu taagay oo isu kacay, ma isu joogsaday, maaragtay isu qalab qaatay alxayaani, labadii jilib, labadii reer, al Oos, Oos iyo reer Oos iyo walkhasraj, reer Khasraj iyaa maaragtay isu saftay. Xataa hamuu, ilamaa ay ka fikiraan inay isku dhacaan oy maaragtay ee dagaal ay isku qaadaan ee kaga fikiraan ee ka doonaan ku dhowaadaan. Xataa hamuu, ilamaa ee maaragtay ku fikiraan dagaal inay isku qaadaan. Walxaal rasuullah, rasuulka ilaahina sal aleyh wasalam marka ayada calal mimbari, mimbarka dushiisa uu taagan yahay oo mimbarka dushiisa uu fadhiyo. Fa nazala, uu soo degay mimbarkiibuu kasoo hoobtoo kasoo degay, uu fuushanaa. Fakhafadahu, dadkiibuu hoos u dhigay oo dejiyo, wuxuuna isdejiya, balbayna hala qaboojiya, ma sheekada meel xun bay maraysaaye, war ma isdejiya, sheekada hala damiyo. Fa nazala, uu soo degay, fakhafadahu, hoos buu u dhigay, xataa sakatuu, ilamaa ay aamusaan uu aamusiiye, hoos buu u dhigay. Wa sakata, uu aamusay asaguna. Wa bakaytu, waan ooyay, tira Caaisho, yoomi, maalintaydaa waan ooyay, laa yarqacu, xaaluusa iga go-eyni, lii aniga damcun, wax ilin ah ayna iga istaageyni, wax ilin oo iga joogsanaysa ee jirin ayaa maalintii oo dhan waan ooyhaye. Habeenkii ka horreysana waan ooyay, maalintii ka dambeysana waan ooyhaye. Wasakata, uu aamusay rasuulku. Wa bakaytu, waan ooy, yoomi, maalintayda, xataa laa yarqacu, xaaluu iga joogsa iga istaageyni, lii aniga damcu, wax ilin, walaa agtaxinu, aan kuulanayni, binoomi, hurdana aan ku indha kuulanayni. Fa asbaxa cindii, agtayda waxaa ku waabariistay abawaya, labadaydii waalid ayaa agtayda ku waabariistay. Waqad bakaytu, waan ooyey, leylatayni, laba habeen iyo wa yooman, maalin ayaan ooyhaye, xataa adunna, intaan u maleeya, maaragtay aan ka maleeya, ana albukaa, oohintu, faaliqun, inay jeexayso dilaacinayso iyo kala googoonayso oo kala dilaacinaysa kabadii beerkeyg, inay oohinta aan ooyahay sababtay beerkeyg uu la dildilaacaya aan ka maleeya. Xataa adunna, intaan ka maleeya, ana albukaa, oohintu, faaliqun, inay jeexaysa kabadii beerkeyg ayaan ooyahaya. Qaalad Caaisha, waxay tiri: fa baynamaa waqti humaa, labadaasu, Jaalisaani ee fafadhiyaan hooyada iyo aabbahay ee fafadhiyaan cindii gaararkay dhinacyahayga ee fafadhiyaan hareerahayga. Fa baynamaa waqti humaa hooyada iyo aabbahay maade jaalisaani ee fafadhiyaan cindii agtayda ee fafadhiyaan, wa ana aniguna abkii aan ooyahay, in ista'danad waxaa idan iyo fasax weydiisan ee imra'atun haweeneyd baana soo weydiisatay oo min al ansaari ansaar. Inay guriga Caasha ay la fadhiyena way dhici kartaa, inay Caasha guriga hooyadeed iyo aabaheed ay joogtayna way dhici kartaa guriga asaga. Imra'atun haweeney oo ansaar u dhalatay yaa idan weydiisatay oo ma soo galaa tiri bacda salaam. Fa adintu waan u idmay lahaa ayada haweeney soo galbaaya. Fa jalasad way fadhiisatay haweeneydii tabkii ayada oo ooyeysa maci ayada oo ila ooyeysa iyay soo ag fadhiisatay. Fa baynamaa waqti naxnu annagu aniga hooyo iyo aabiya gabadhii ansaarta ahayd maarata naxnu annagu kadaalika xaaladda aan ku suganay maarata murugsan, id dakhala rasuulka ilaahay baa soo galay sal alay wasalam. Fa jalasa uu fadhiistay, wuu soo galo uu fadhiistay. Walam yajlis ma fadhiisanin cindii agtayda min yoomin maalin laga soo bilaabay qiila layla lii aniga maa qiila wixii layla qablaha, maalintaa ka hor weligay agtayda ma soo fadhiisanin. Maalintaa ka hor intuu soo galay taagnidun uu ka laaban jiray intuu salaamee muuna soo ag fadhiisanin. Fa jalasa uu fadhiistay, walam yajlis ma fadhiisanin cindii agtayda ma fadhiisanin min yoomin maalin laga soo bilaabay qiila la yiri lii aniga maa qiila laha maa qiila wixii layidhi qablaha, maalintaa ka hor muuna maalinta fadhiisanin. Waqad makatha waa leeday uu nagaaday maarata shahran bil ayuu nagaaday oo nabigu joogay, laa yuuxaa ileyhi isagoona loo waxyoonaynin fii sha'ni arrimahayga bishayin waxna looga waxyoonaynin oo waxba looga taataabanin, wax qur-aan oo waxyi uu kusoo degay oo arrimahayga ku saabsan ayna jirin. Waqad makatha uu nagaaday uu joogay shahra muddo oo bila laa yuuxaa isagoo loo waxyoonay ilayhi suubanaan fii sha'ni arrimahayga xaggooda waa lee bishayin waxna aan looga waxyoonin. Qaalad Caaisha waxay tiri fatashahada uu ashhaaday, khudbuu bilaabay uu ashhaaday ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi yaa Caaishatu Caaishooy, laqad balaqanii waxaa isoo gaaray canka xaggaaga waxaa iga soo kaa gaaray kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa yaa iga soo kaa gaaray. Fa in kunti haddaad tahay bari'atun waxaa laiiga soo kaa sheegay haddaad bari ka tahay oo allaha alle uu yahay oo aad waxba aanan shaqo aanad ku lahayn waxaa laiiga soo kaa sheegay, fasayubrika allah ilaahay baa ku baryeela oo ku tahirhaya oo si fiican arrintaada u caddeynhayo oo inaad bari ka tahay arrimaha aanad ku jirin ilaahay baa soo bandhigi doono oo caddeyn doono oo ku saafi yeeli doono. Fa in kunti haddaad tahay bariyatun tii bari ka ah oo alleedka alle uu yahay, fasayubriika allah ilaahay baa ku bari yeelay. Wa in kunti haddaad tahay almamti tii u qasadhay bidembi dembi haddaad u qasadhay oo u bareedhayna, wa in kunti haddaad tahay alamti tii u bareedhay oo u qasadhay bidembi dembi, faastakfir illah ilaahay dembi dhaaf weydiiso inuu ilaahay kaa cafiya. Wa tuubii toobakeen ilayhi ilallahi ilaahay u noqo, ilaahay u toobakeen. Haddaad arrintaa aad samaysayna oo in wax ka jiraan maad waa isku og tahayna maad ilaahay uu og yahay e aad sameysoo ku dhacdayna bani aadam baa tahaye khaladkaa wuu kaa dhacay, ilaahay u toobakeen, ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Faastakfir illah ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wa tuubii toobakeen ilayhi ila allah. Fa ina alcabda addoonku idaa ictarafa markuu qorto bidembii dembigiisa markuu qorto oo ilaahu dembigaasaa galay ilaahu iga cafi uu yihaa dembigaa waan galay, fa ina alcabda addoonku idaa ictarafa markuu qorto bidembii dembigiisa tuma taaba uu ilaahay u tooba keeno, taaba allahu calayhi ilaahay uu ka tooba aqbalaya, toobada uu ka yeelaya ilaahay uu ka aqbalaya toobada. Falamaa qadaa markuu gutay rasuulka ilaahay markuu dhammaystoo gutay sal alay wasalam maqaalatahu orahdiisa ee hadalkiisii markuu dhammaystay orahdiisii, qalasa waxaa iga go'ay damcii ilantii iga socotay, biyihii indhahayga ka socday iyaa iga istaagay. Xataa maa uxisu intaanan arag oo aanan dareemin minuu ilintii iga go'inay 24 saac ka badan ooyintii aan ooyay indhihii ilintii indhahayga ka socday iyaa iga go'ay, hal mar iga istaagay iga joogsaday. Xataa maa uxisu intaanan dareemin minuu ilintii qadrata wax dhibiq oo tif soo dhehays aanan dareemin. Wa qultu liabi aabbahay waxaanu iray ajib iiga jawaab canii aniga rasuul ilahi waxaan ugu jawaaba ma garanay aabba, waad maqashaa rasuulku wuxuu ileeyahay hadalkuu ii soo jeediye adiga adoo wakiil iga ah jawaab iga sii. Waqultu liabi aabbahay waxaan u iray tiri Caaisho ajib jawaab iga sii canii aniga waa le rasuul ilay jawaab maad iiga jawaab.
Iiga jawaab oo jawaab iga sii. Qaala wuxuu yihi aabbahay, wallahi waan ku dhaartay, maa adri, ma garanaya, maa aquulu lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaan ugu jawaabo oo aan u iraa ma kasaayuna, ma garanaya. Qaala aabbahay wuxuuna, wallahi baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, maaragtay, maa aquulu, waxaan iraa lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaan u iraa sal alayhi wasalam. Faqultu waxaa idhi liummii, hooyaday, ajibii. Aabbana saasuu leeyahay, hooyo, ma adiga jawaab iga bix oo adoo wakiil iga ah rasuulka iiga jawaab, jawaab iga sii canii aniga rasuul sal alay wasalam fii maa qaala, waxaa uu yiri warkaa uu ii soo jeeday oo ii soo bandhigay jawaabteeda hooya adi iga sii, iiga jawaab. Qaalad waxay tiri hooyadayna, wallaahi ku dhaartay, maa adri, anigana ma garanaya, maa aquulu, waxaan ugu jawaabo aan u ira aan u celiyo lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaan u celiya ma garanaya. Qaalad waxay tiri Caaisha, wa ana anigu jaariyatun, gabar baana, xadiidatu sini, da'deedu aad ee u yartahay, walaa aqra'u kathiiran min alqur'aan, qur'aan badanna ma akhriyo, wax qur'aan badan oo aan aqaan oo aan akhriyo ma jirto. Haa, qur'aan badan ma xafisaneen oo kor kama haynin oo maanan akhrinayn. Laa aqra'u, ma akhriyan, kathiira min alqur'aan, wax badan oo qur'aan. Faqultu waxaa idhi, wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu, waan ogahay, laqad calimtu, waan ogahay been Ilaaha ku dhaaranayaa, annakum idinku hooyihi aabiya dadka oo dhanba samictum, inaad maqasheen, maa yataxadatu bihi nnaas, waxa ay dadkan isdhexwadaan dacaayadna oo laiga sheegahaya inaad og tihiin oo aad la socotaan oo aad iga qarinaysaan oo aad og tihiin waan ogahay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay bay tiri. Wallaahi baan ku dhaartay bay tiri Caaisho, laqad calimtu, waan ogay, annakum idinku samictum, inaad maqasheen, maa yataxadatu bihi nnaasu, dadku waxay ku sheekaystaan oo isdhexwadaan oo ani igu saabsan, oo waqara ku weynaaday, oo waqara inuu weliba ku weynaaday, fii anfusikum, naftiinana arrintaasu ay ku weyn tahay oo ay ku faaftay waan idin ogahay, oo wasadaqtum bihi, aada rumayseen oo aad ka rumaysateen oo aad maaragtay runnimo u qaadateen, naftiinana arrintaasu ay ku weyn, oo waqara uu ku weynaaday, ku sugnaaday, uu ku weynaaday, fii anfusikum, naftiina, wasadaqtum bihi, aana la dhacdeen oo aad rumaysanteen oo aad aaminsanteen. Walain qultu, haddaa iraa, lakum idin, inii anigu barii'atu, arrinta allahayka Allah bari baan ka ahay, shaqo kuma leh haddaa idin iraa oo idiin sheegana, wallahu ilaahayna yaclamu uu og annii la barii'atun, inaan bari ka ahay, yaa ilaahayna uu og yahay, aan idiin iraa oo idiin dhaarto, yaa laa tusadiquunii bidalik, arrintaa igama rumaysanaysaan, ma iga yeelaysaan oo marna ima aaminaysaan oo igama rumaysanaysaan, marna igama rumaysanaysaan arrintaa ayada. Laa tusadiquunii, iima rumaynaysaan, bidalik, arrintaa. Walin ictaraftu, haddaan qortana, lakum idinka, biamrin, amar, haddaan arrin idiin qorto, waxaa waa sameeyey iraa waan isku qorana, biamrin, arrin, wallaahu ilaahay yaclamu uu ogyahay, annii anigu la barii'atun, inaan bari ka ahay, latusadiquunii, ma oo anuu isa saaro oo maane been aan isku abuuro inaa ha arrintaa waa sameeyey, waxaan anu sameynin oo been aan been iska sheego oo waxaa waa sameeyey haddaan iraana, latusadiquuni, waad rumaysanaysaan. Wixii xaqiiqoo jira haddaan idiin sheegana ma iga rumaysanaysaan. Waxaa jirin oo been haddaan qorto oo waxaa waa sameeyey aan iraana waad iga rumaysanaysaan, waad rumaysanaysaan. Maxaa yeele sheekadaas way idinku weynaatay, maaragtay, dadku way isdhex wadaan. Waxaad odhanaysaa boqoli been ma sheegaysa, ayadaa kaligeed been sheegaysa, dadkaasoo dhan been ma sheegayaan baad aaminsantihiin, inaan anu been sheegi baad aaminsantihiin, dadka kalena ay run sheegayaan. Walain ictaraftu, haddaa qorto, ma lakum idinka haddaa idiin qorto, biamrin, arrin, wallahu ilaahay yaclamu uu ogyahay, anii anigu la bari'atun, inaan bari ahay, latusadiquunii, waad maaragtay waad iga rumaysan lahayd. Wallaahi waan ku dhaartee, maa ajidu, ma helay, lii aniga iyo walakum idinkaba, mathalan, wax tusaale iyo wax mahmaah iyo wax halku dhigyaal iyo maaragtay ma idiin helahaya oo iyo daliil, ilaa abaa Yuusuf, Yuusuf aabihi oo yacni Nabi Isxaaq oo Yuusuf aabihii tusaalihiisii iyo mahmaahdiisii iyo halqabsigiisii mooye. Id waqti qaala una Yuusuf aabihi oo Nabi Yacquuba, fa sabrun jamiilu, fa haadaa kanu sabrun jamiilu, waa arrin wanaagsan. Wallaahu ilaahi almustacaanu, kii kaalma la weydiisa wey, calaa maa tasifuun, waxaad ku sifeynaysaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala ala.